Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, waan idin salaamay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Ramadaan mubaarak. Ramadaan maanta waxay noo tahay kow way noo tahay, caawana laba noqon doontaa insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Casar baan saarayaa codka cali. Casar wanaagsan meelaha ku sugantiinba. Waxaan idinku hambalyeynayaa curashada bisha Ramadaan. Asxaabtayda waxaan leeyahay meela joogtaba caafimaad, cibaado suuban Allah ha inoogu dhameeyo, aamiin. Inta naga xanuunsan, dhaqaatiirta naga jiifta ee xanuunsan, Allah ka dulqaada, amiin yaa Rabbi. Maantaan umul ahaa lasoo daahay walaalaha qaaliga. Waa anigan maanta gurigan soo nadiifiyey. Decorationkan waxaan sameeyey Ramadaan ka hor ayaan sii diyaarsaday. Suuqa aad baan islahaa, alaabo fara badan iga dhiman soo iibi baan islahaa, laakiin suuqa waan umulay oo waan ka gaari waayey. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad insha Allah. Iidan iska soo jifi doona, decoration kasoo badsan doona insha Allah. Inteedan baan iskaga soo qurxin doonaa. Maadaama karta waxaan kasoo guray qeybtii weelka decoration ku xireysan jiray, qeybta kabarka ayaan soo nadiifiyey. Bacdeen maxaan kasoo guray tan waxaan ugu talagalay insha Allah inaan timirta waxaas kusoo gurto. Hadda midhahan goobkan kusoo qurxin doonaa insha Allah. Qaabka igu soo baxdan baan eegi doonaa maaday habeyntii tahay. Waxaan intaan sameeyey maxay tahay Ramadaantiyo bilbishii waxaa ka lululay. Marka waxaan rabay inaan maxay haytaan decoration qurxinta socotaan gacmahaygan ku samaystay. Inta soo iibsay way yar tahay. Bisha kale waan samaystay, waatana bishiina gacanteedan ku sameeyey insha Allah. Alla gacmaha noo barakeeyo. Tan gacanta ku samaystay adeer waxaa la meeshaas dhiin baa la decoration yaan horta qurxin guri horta waa qoto qotada ina iska samaystay, ma fahanteen? Marka inta horta intii laysoo mamasaxayay kabarhka, waxaan yimi adeegii baan soo qaatay, adeegoo lay keenay. Sorry, maan aadin suuqa anigu mood baan maanta boorkan Ramadaantan, ma fahanteen? Alaabtan oo lay keenay ayaan adeegoo lay keenay intan iga dhinayd umaan raashinka waxaas oo galediyo waxaas adigu maan doonanin wax leen ka wada faraacada ama soortii. Alaabtan lay keenay raba inaan kala xireeyo, alaabtana kala xirxiranaya, ma fahanta? Qudrada cagaaran baa la dhahay. Alaabtan inta cagaaran xabubta meel baan ku guran doonaa, tamaandhada inta kale waan iska soo xireysan doonaa insha Allah. Rabaan waxaa laga keenay alaab qurux badan. Rabadaantiinayba idhadhooyin doontaa laga yaaba. Horta xabub qudrada suuqa aad bay qaali ugu tahay. Sidoo kale waxaan soo maydhnay maryihii baan soo wadhnay. Anagu maadaan kasoo daanay faloogan la soo daahay oo nadiifinta gurigii ahaa oo Ramadaanta loo diyaar garoobayay ay ahayd. Rabadaan iga soo guda gashay san wasan qol hurda intan baan kusoo qurxiyey. Markaa decorationka qurxinta gurigeeda ii socota ayaan ka umal, ma fahanteen? Insha Allah dib baan kasoo qurxin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adeeg markaas kasoo kala xiriiraysay watana halkan waxaan kusoo qortay kusoo dhawxay intaan baan kusoo xirbada mubaarak ayaan kusoo wixiyey insha Allah. Nalkan isaguna maan bigbigleyn halkan kusoo xirbaanta ka hooseeya, isaguna nal yar oon soo gatay intii aan umalin ka hor baan soo gatay, gurigu ii yaalay. Bigbigtan yaroo kale iyadana maalin hore maxay tahay soo sameeyey. Laakiin alaabta inta ubaxyada waxan oo dhan marka laga reebo isaga maxay haytaan faynuuska weyn laga reebo, inta kalena gacanteed ku samaystay, maasha Allah tabarka raxmaan. Gabadha decoration guriga ninkaas ka qurxisan karta, ninkaas ka qoota qootaysan karta, ma fahanteen? Ilaa ubaxyada casaanka, cadaanka, intaba aniga iska samaystay insha Allah. Labadii bil baan soo samaystay, bisha dhinac way iga yar xumaatahay, so ku celintii dambena way hagaagtay insha Allah. Walaahi anugu islee decorationka guriga aada iyo aada xoog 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 u wada oo se Ramadaantan horta decoration ba indhaha la iskaga tuuray oo dhinaca Carabta ayuu xoog final uga ahaa, ma fahanteen? Oo Ramadaanta laga dareemayay Carabta xoog waxay noogu garaacday decoration aada u qurux badan guriga, nalalka, fadhiga, qurxinta, intaasba saasa Ramadaanta ka darteed loo dareemayay. Markaa roogi waa kaas wii meedhay insha Allah, waan dhigi doona isagana. Fadhigan buskiga Xasan kasoo jajafi doona, saasuu kusoo bixi doona insha Allah si qurux badan. Oo fadhiga galka bedel baan islahaa bihi Ramadaantan, laakiin waan iska daayay oo maadaan ka gaari kari waayey. Ramadaantu soo guda gashay dee insha Allah ii dumar haddii Alla ka dhigo buska ka jifi doono insha Allah.